Golaha Wakiilada Somaliland ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu si adag uga hadlay guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u soo magacaabay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa war-saxaafadeed ku saxiixan yahay waxa uu ku yidhi: qoraalka uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka loogu yeedho golaha shacabka ee Soomaaliya oo ah shakhsiyaad lagu soo xushay teendho hoosteeda waa mid aan ku fadhiyin xaqiiqo, islamarkaasina baalmarsan xeerarka caalamiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu war-saxaafadeedku intaasi ku daray: qoraalkaasi guddiga lagu saaray degmo ka mid ah dalka Somaliland waxaanu aragnaa daandaansi iyo duulaan lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timi rabitaanka shacbiga ee sida doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah kusoo doortay madaxdooda, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenku sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu tallaabadaasi qaaday iyadoo aanay cidna ka qarsoonayn in guddigaasi Xamar laga soo magacaabay iyo mid la mid ah oo Soomaaliya matalaysa aanay awood u lahayn soo galitaanka xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iskabadaa baadhis ay sameeyaane, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in warbixinta laga doonayo in guddigaasi la magacaabay aanay marnaba ku salaysnaan karin xaqiiqo ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee deegaan ka mid ah qaranka Somaliland oo ka jirto degmada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan waxba ka duwanayn malaawaal iyo majara habaabin loogu talagalay beesha caalamka. Waxaa kaloo ay golahu wakiiladu sheegeen in si mug leh uga arrisan doonaan arrimaha saameynta ku leh masiirka ummadda, qarannimada iyo karaamada shacabka reer Somaliland marka uu dhowaan furmo kalfadhigooda caadiga ah, iyagoo sheegay inay ka fiirsan doonaan islamarkaasina go'aan ka gaari doonaan sii socodka wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale tala Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay golaha wakiilada ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamsan Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.